Run maa rabtaa mase been? Maanta waa soomanahay, kalaam beena aan ku hadlaya ma jirto. Horta aad iyo aad iyo aad ba uga xumaaday waxa TikToka ka dhex socda ee Xiis mataqaanaaye lagu wadwado. Waa gabar hooyaa oo maskiina oo tahriibaysa oo ilmo wadata. Hablihii ay soo dhaweysatay ee qaraabada ahaayeen waa wax saa uga ballaarinaya oo intay qolol soo furtaan daaqadaha loo soo korayo, saan bay itiri, kidaa bay itiri. Walaalayaalow, gun xumidiina oo dun xumidiina, qaraabanimada iyo qabiilka laisku soo dhaweysta ma dhibaatadaanay leedahay? Qaraabanimada iyo qabiilka laisku soo dhaweysta dhibaatadaana may leedahay? Horta maxay Soomaalida qabiil ugu dhegdhegtaa? Qofka ilma adeerka tiimka soo dhaweysta duusaan kaaga ballaarinayo iskuma xishoonayaan miya? Gabdhahan teeda kaleeta ayada la socday oo mataqaanaa TikTok inta soo fadhiistaan maantana u dhaadhaaminayo kama roonaanayaan miya? Teeda kaleeta hal mida kuu sheega, dadka caanka ayaga adduunka Ilaahay wax iskaga xaasidsan ma laha. Dhuuso yaroo ade haddii la keenaan kudha luuqa iskugu wada sheergaraynayaan. Dhuuso waa hadda dhuuso yaa inta iska ilaali leed cadow shishe, midka hoostaada ku nool iska ilaali. Wallaahi waa wax aad iyo aad looga xumoodo oo laga yaqyaqsado. Gabdhahaas mataqaanaa Libiya jooga waxaa le isku xishoonaysiin miya? In adeertiin maxaa saa uga balbalaarinaysaan oo intaa qolol soo furataan? Haddaa caan noqotiin arabtiin meel kale caan ku noqon kartiinaa jirto. Waa gabar maskiina oo hooyo oo ilmo haysato oo xaalado kala duwan soo martay. Guys, wallaahi bila way qalbi fiican tahay Xiis, laakiinse ma taqaano qofka u fiican nacabkeeda iyo xasadkeeda kalama taqaano. I feel bad, wallaahi been manii sheegay. Shit, nacala naag saaxiib ka dhigataan dambaajinina.